Gabadha qabiilkeeda yaa weye?
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, waxaa noqda qof dhintay oo soo noolaaday, ma fahantay?
Qabiilkeeda la
Marka maadaama aan soo noolaaday, aa ii duceysay, arrimahayga maka hadli karaa? Maadaama aan hadli karaa, abti macaan?
Haa, ka hadal.
Ku soco, ku soco, abay nafis.
Haye, hadal, hadal, haye.
Abtiyo, gabar yaraa dhalaa jirto oo 8 sano jirto. Ilaa 8 sano anigaa soo koriyey. Soo aniga hooyadii aabahay way dhinteen, habartayaa ii korisay iyo walaasha ila dhaltay. Alxamdulilah, familkayga la nooleed.
Haye.
Abti, aabaheed 8 sano ka hor aa noogu dambeysay. Familkeena wuu soo guuray Soomaaliya, wuu kasoo guuray Kenya, usoo guurtay. Waxaa laigu dhahay gabadhaada si lagugu kaxeeyo tigidhka iyo viisaha baxso, waxa kuu baratee.
Haye.
Okay aan dhahay, waa aruuriye, waa taqaana Netherland lacagta yartaa lagu siiyey, qaarna waa cunaay, qaarna waa aruursanay, saa gabadheeda tigid igu hel fiiso.
Haye.
Alxamdulilah, way ii suurta gashay, Kenya keensade. 8 sano kadib aabaheedaa imaaday oo habartay la xiriiri oo dhahay gabadheeda oo baahanaha inaan la kulmo.
Haye.
Mii fahmaysaa, abti?
Waa ku fahma, haa, ku fahma.
Okay, markuu imaaday waa la xir, waxaan aabaheed ma imaada? Haa. Awal go-aankayga wuxuu ahay gabadhiisa inuusan arkin bo, laakiin habaraa tira ceeb waaye, aabaheed inuu arko xaq uu leeyahay. Okay aa dhaha, waalidkayga warkiisa waa qaatay, waan la hadla, waxaan dhahay gabadha waa u tagtay, maxaa ugu tagtay? Intaas waa lasoo koriyey, family ay leedahay, habar aniga culays ku ah, qof dhan oo nool ahoo gabar ah waa Kenya, waxbarashay rabtaa, biilay rabtaa, maxaa xaq ah? Markaa abti dhaho gabadhaada mas-uuliyadda aabanimo ka soo bax, ayadoo umuulahaa kala tagnay. Wuu igu soo boodaa, wuxuu leeyahay gabadha igu soo wareeji, biil ma hayo. Wax lagugu soo wareejinayo ma lahanaa dhaa, biilkeeda bixi walaal, xaqay kugu leedahay. Ma biilanaayo yiri, mana biilanaayo, haddaa u baahan taha biil gabadha igu soo wareeji. Marka abti, anina gabadheeda iigu horeysay inaa aabaheed ku wareejiyo ma ila qurux badna. Waa aragta wax TikTok ka socda, ilmaha xaniyaha laga tumo, ilmaha la rafaadiyey, ilama qurux badna. Gabadheydii aan hooy la-aan iyo aaba la-aan soo koriyey oo qof uga caawisa ayna jirin, aan mar askari u noqday, mar aan u shaqeynayo, mar lacag oo guna la iisii u aruurinayo, dhuunteeda ka jarayo, maanta in aan u wareejiyo ayadoo weynaato qurux badan ma ila qurux badno. Heshiisna wuu diiday, biilna wuu diiday.
Xaguu jooga asaga?
Walaahi markii igu dambeysay Jarmal uu jooga. Annaga waaba weyno, asaa iskeene, anagoo weyse. Hadduu iska maqnaa lahaa gabadha waa lahayn lahaa, laakiin asaa iskeene.
Gabadha hadda xagee ku joogtaa?
Kenya joogtaa, habartii ay hayso.
Bishii marka biilka ku fal meeqa waay?
Abti, walaahi ani ma aqaan Kenya bil wax la qaato, laakiin waxaa la yidhahay gabadhaada waa kuu haynaynaa, bil lagaama rabo, waxbarashadeeda baxso, intaasaa laguga caawinaa familkii dhah.
Asaga yuu yahay ninka?
Daarood waay.
Daaradii ka yahay?
Warsangeli.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Hadduu Warsangeli yaan la hadalnaa marka? Qofaan la hadalnaa ma naqaan. War Daahir.
Shiina Coley waca, Shiine Culay. Kulley cid kale caana ma naqaane, cid kale.
Qof aan kala xiriirin walaa aan aqoon hadda.
Aarka Sanaag, Aarka Sanaag.
Haddaan waco anoo ishaxaadaya Arka Sanaag. Meesha aan leeyahay waa gabadha waxaa ilmaha hala biilo, lacag hala siiyo.
Anaaba la feegi ilaa shalay dheh.
Anigii ba ishaxaadaya.
Adkaat, adkaat.
Waaya, waxaan kuu sheegaa marka intaanan dagaala gelin ka hor, sawirkiisa, telefoonkiisa isoo dir, anaa la hadlaayo. Waxaan fiirinaya dhaqaalihiisa iyo xaaladaan fiirinayna, ma fahamta? Waxaan isku jiidinaa hedhe.
Okay abti, laakiin ninkaas hal ciladaa kaaga sheegay. Aniga markaa la hadlo wuu caynaa, wuxuu doonu dhahaa. Qof kale hadduu la hadlo miskiinuu iska dhigaa, gabadheeda waa biilanaa, ma shaqeeyo. 8 sano oo la shaqeynayn maxay tahay?
Inuu lusriyaa laga yaabaa, qabrihii cabiya sooma?
Dee wuxuu doon ha cabo, asaa ilmaha dhalay, xaqaa looga baahan, ani xaqii gabadheeda.
Adi Cala xal aniga si jaanis 3 beri gudahood waraan kugu soo celina, ani asaa wada hadlayna.
Hay, informationka Maxamed Akshiyaa kuugu soo diray.
Waa kuu soo dir, bal fiiri, hal maantiisa degan fiiri.
Haye.
Wax kale ma looga baahno.
Abti, waa guulaysanaysaa maadaama gabarra ayaan la ay ku dhashee. Abtiga aan ana Gurceel marka abti waa guulaysanaya.
Kan waaba aqaanaaye.
Insha Allah abti, waa rajeynaya. Waxaan ku weydiinaa sumeynta inaa wacda, maxaa u tiri Furtuun maxkamada iga dacweynay? Huuhaa, maxaa tahay waxaa soo been eh?
Miyaad waalan tahay? Ma qof sixran baa tahay?
Maxaa Sixir micnaha sixir maxaa keenaa? Su-aalaa ku weydiiy, su-aashayga jawaab, balaayo ku sixirtee.
Walaalay, aniga adigu isma fahmayno, islama keeni karno. Warkaygu waa cad yahay. Habartaa baan maaldhatooda hadalay, berina iyadaan wacaya. Hadalka oo ku dhammaanba inaad gabadhaas waa naga dhex iskuma jijiidan karno. Ama adaa haysanaya amaana haysanay.
Anaa haysanay, anaa haysanay, anaa haysanay. Ma gabaraa meel ku ogeed?
Maya, dhegeyso adeer, anigu muran ma rabe. Buuqaagii, hadalkaagii, qayladaadii waan ka raystay. Dhowr baa iga kaa martay.
Oo yaa ku baahan ilmahaagaa ka carartaa, biilayaa karlaaya, dhagor baa i martay.
La Ilaahay iimaanka ha kaa qaaday, adigu ma idayn kartaa?
Iimaanka Allaha kaa qaada, ilmaha ka cararta biilo.
Naa waxaan biilayo mabale, maba biilayo. Meesha doonti aad. Na hadda maxaa iga rabtaa aniga? Iisoo wacanaysa telefoonka ma iidiisa, ma ila leeda? Maxaa naga dhexeeya? Na aniga maxaa iga rabtaa horta? Sideeda banaan maxaa igala kaa dhexeeya?
Dee ilmaha soo dayacda kusoo caqli.
Ilmahayga waa qaadanaya, beraha habartaa u tegay, anaa qaadanaya. Maxaa kale?
Waa qaadanaya alaab miyaa markaa qaadanaysa? Ilmaha lagu soo tiri tacabee lasoo korsoo la weynaysiiste.
Abeeri.
Annagaa dalxiis noogu imaanay walaa, dalxiis looma baahna, adaa iskeena qolka naarta, biilo ilmahaaga.
Oo dalxiiskayga maxaa kaa galay? Maxaa iga kaa dhexeeya?
8 sano ka hor cararta, waa soo laabatay, ilmahaagaa u timid, walaal biilo.
Naanu miyaa adigu ku qabaa? Maxaa naga dhexeeya?
Balaaha ku qabtay noocaagi wax lamid ah, Allah calaf nooguma dara, ilmaha biilo, baqiil yaho.
Dhowr naga tag baalaya amoodle xanuunsantahay, naamaan gel telefoonka noo daa. Beenta, xiqdiga iyo xumaanta ma garata. Qofka bini'aadanka ee fiyooba, qalbiga ka fiyoobi, wallaahi iyo bilaahi tallahi wuu liibaanaa. Midna aan kuu sheegin adeer, saacaddaa laga bilaabo biili maayo, ma aqaani cirka geyso. Hadalku waa dhamaaday.
Hadalkaas waa kugu qurux badan yahay, soo maaha? Waan ku adkaysanay.
Waa ku adkaysanay, ma biilayo. Saacaddaa laga bilaabo maba aqaani, cirka gey.
Abo alba way nooleed, haddana way noolaanay. Naaq 20 jir ahaa dhashay, ma fahanti?
Aye, kadibna?
Dee waa la korinaa, alba waa la korinaay, kumana taqaano khalaas.
Waayahay, adoo sidaa wanaagsan u hadli karaa, maxaa xumaanta iyo cayda iyo aflagaadada iyo ciyaalkayga kalena aflagaadaysa xumaanta keenay? Habartaa baan la hadlaa, waxaan ku habar, anigu waan qalnahay, halkan aan imid, waan noqonayaa, gabadhaa waa kugu ogaanayaa. Aniga gabadhaas waxba nagama dhexeeyaan, isma fahmayno. Habartaa baan u sheegay beenle inaad tahay oo kaadiba tahay oo dhulfiyaan aad tahay oo maalin kasta dad waalidiintahay aad been ka sheegto, sunniyuu ku fiiran yihiin, soo ma garanin? Hadda ay leedahay walaal shalay way kortay, maantana way kortay. Laakiin aniga haddaad wanaag igula dhaqanto, ay taqaana qof wanaag iga badiya ma jiro. Intaan ku ixtiraamaya, ku xisheynaya waa taqaanaa, ma garat?
War wanaagna ma taqaanid, xumaanna ma taqaanid. Gabadhaas waxaa tiri ma biilayo, ku adkayso gobonimo, yuuska iyo calaacalka iska daa.
Ma biilayo waa yahay inaad aniga telefoonka kaliya ii daa, idiin karta bes oo keliya waa ii.
Laguma daynaa ilaa xuquuqda lagugu leeyahay ilmaha ka cararta aa miiska saar. See laguu daynaa muwaalinta?
Shalay sooma dhin, Heeg baan tegaya, Heeg tag, meel kasta mar, meel kasta aad, soma garanin? Aniga telefoonkayga oo keliya inaad iidaa bes. Maxay baa inaad waa ku dhibsanaya ziyaarta markaala waa ku dhibsanaya.
Ama waa ku dhibsanaa, laakiin xaq lagaaga baahan inaa soo dhiciyaa u baahan ayaa kuu baahan.
Okay, waaya, tag meeshaa doontid tag, Heeg baa gurub tag.
Maxkamadda Heegaa lagu geenaa, Daara Calso waa lagu geenaa, maxaa ka bedeli kartaa? Biilkan sandullaa ku bixinay.
Daahir Calasow, Daahir Calasow dadka loogu hanjaba aniga imid.
Noocaa oo kale loogu hanjabayo wax kula midka ahe.
Waaya, hadda caawa habeen dambe galeefkiisa tag waaya, waa ku salaamaya. Aniga qofka mooda ma ihi.
Ayahe bisa lagaaga baahan intaasoo rafaada maxaa ku marsiiya? Adima iska biilata gabadhaada.
Okay, biilka adigu maxaad aniga iisoo weydiinaysaa? Habartaa baan maadan qof gabar islaam weyn ma kaga timi oo habartaay ma kaga timi oo hooyadaay horta?
Dee islaanta weyn walaa intaan soo caawin karto wayna soo caawisa. Hadeertaan mas-uuliyad way wareegta, aabaheedaa taa xaqaa ku leedahay, biilka bixi.
Horta dhegeyso, habartaa gabadha ma u dhiibtay? Anugu ma la kulmay? Ma kulanay habartaa?
Haa.
Ma waxaan ku wada hadalnaad ogey?
Dee maxaa ku hada maxay tahay weligaa gabadhaada maada biilan, Cabdiweliyo?
Dhegeyso walaal, ma habartaada waa iska xun ku wada hadalnay?
Haa, waa wareyseen, u wareysnaa bartay.
Maxay ku tiri habartaa marka?
Dee wiilkaas waxba mahayuu dhaha, mana shaqeeyo, weligaana ma shaqeeyaa dhihi jirta. Gabadhaada oba biilinaysa for my ever laguma arkin. Marka waxaa ka damacsan tahay iyo wax kalaa ku weydiinaya aniga, sabab kale kuma soo wacan walaal, dan kalena kaama lihi.
Walaale, sideeda banaanba aniga day waad iflagaadisay, waad cansharaafisay, waad caysay.
Yusuf walaa wace.
Ninku af adaga.
Abti, waxbaa isaga qaldan ninkaa. Familkiisa iyo familkeena isku mid yihiinuu mudaa. Gabadha soo habartaa ma heeso. Hadday heeso gabadha habarteeda sime habar u taani habar ii tahee. Maxaa ka galay?
Asalaamu calaykum Daahir.
Wuxuu ka wadaa habartaada la hadluu ku dhahay.
Dee hadduu la hadlo walaal, mas-uuliyad ma qaadin. Biilaa baxsanaana ma dhihin. Calaacaluu haaya iyo ma shaqeeyo 30-ka bish.
Guurkii aan guursan lahayn maxkamadda Daar Cali soo naga hortaagan. Wallaahi bilaa wareer waa.
Hadda arrintan waxayba keenayaba gabadha rabto inay kula dagaasho.
Wadnahaaba na garaacmaya.
Recording sii diyaarsanay recording.
Anagoo dhan wadnaha na garaacmaya. Bismillaahi raxmaan, bismillaahi raxmaan, wadnaha na garaacmaya.
Weligaa ilaahay Hadda hal habeen shaqadaada
Wallaahi billahi.
War waxaaba kaaga
gudubeysa maxkamadda.
Albaabada
daranba taleefonka codaa lagugu duubaa. Daahir Cali soo waaye soo wacaa lagu leeyahay bis.
Guriceel Albaabada cadaabtaas keentay bay tiri, albaabada cadaabta adaas keenay.
Goormaa seexanee?
Ninkaan wuu maqnaa, 8 sano wuu maqnaa. Hadduu iska maqnaa lahaa oo dhumi lahaa, gabadha waa la kori lahaa, laakiin asaa dalxiis loogu imaa asoo shukulaato dhacda wado.
Intuu joogaa inaad intuu joogaa?
Jarmal wuu joogaa.
Jarmal intuu joogaa gabadhiisina ogaado waay qalad waay.
Dalxiisuu ugu tagay, shukulaato dhacduna u geeyay xataa dahaba iyo 100 euro uma.
Waa ninkaa wey.
Wallaahi Gurceelow saaxib, dhibaato badan aan haysato wallah.
Shukulaatada dhacda dheydka ma fiirin miya?
Ada hadda ada agshay waxaa ka kuwa
Oo aabaha gifti muxuu keenay maadaama oo hadda isbaranaysiin? Hooy, shukulaato ii keen oo macaan ahayn oo dhahday.
Astaqfirullah. Agshay hadda kuwa oo la biilaha waxaan ka baqa inay bilkana loo ziyaadiyo kusoo dagaal galaan xaaladdu adag.
Maya, habeenkii jimcaha ninkayga isku diyaar shigil shigil ma sameyn ay doonto u fiirsada.
Adiga maxay tahay dam dalaqaad timid? Ninka iima qubeynaa timid, maxaa haraba? Ma wax kala haray?
Maya, gabadha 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 su'aal baan weydiinaya.
Ninkii anoo isku diyaariyey.
Hadduu ku dhahay eedadaa baan wada hadalay, gabadhaydana waan biilayaa, siduu hadalkiisu u dhacaayay macnaha ana de qofka waalidkaan ku ogahay, aduu maxaad u bushgaraysa ninkaan aad uga xanaajisay?
Dee walaal, xanaaq iyo farxad ma taalo. Reerka wuxuu leeyahay ogaa waa af macaaya, ninkaan ma shaqeeyo, waa xanuunsanahay, huuhaayo wada. Anigana waa aqaanaa, weligii saasuu dhihi jiray. Qofaa taqayaa taqaaya, ani waxaas kama aqarsanaya, laakiin familka wuu aaminaa.
Sida caadiga annaga ninkeeda cid uga aqoon badan ma laha. Waa rusaxanta gabadha. Si fiican ay u taqaan.
Waa la yaqaanaa. 2 sanaa liigu soo qaba, deenaa soo qaadaa, biilka waa deen, kan waaye kan oo ceeb qarinaya, aruurinaya, isku agaasimaya. Ma shaqaynaysa marka qofka wuu dilaac waa lii qura burfuun iga
Shaxda shaxdiyaa
Nairobi waxaana lagu iibin.
baxay.
Shaxdiyaa fahansanahay dheh adkaatay wallahi.
Haa, Sheekh Afuuf ayaa igu tufay, hadda miirka ii soo laabtay.
Aad iyo aad. Tuftaana dhibaata keentay.
Maxkamadda Heeg
Wallaahi been kuma sheegay. Horta Daahir Habeen
Maxkamadda tuftaa ka daran.
Maxkamadda Heeg maxkamadda Heeg waxaad ka waday maxkamadda Daahir Calasow.
Daahir Habeen Daahir Habeen Daahir Habeen inuu niir moogtihiin.
Ah.
Daahir Habeen inuu niir moogtihiin. Bay bala inii sameynaya qof walba biilku Afrika u diro ha lagu soo diro. Ilaah baa kugu dhaarsa ka hor qof walba biilka u diro. Haddaan la daadin anaa sii diraayo. Habeenkuu noo keena ka hor Daahir.
Wallaahi gabadhan Gabadhan tufti Daar Cali soo laguma horey kowdha miirkeeda u soo laabtay. Waa adag taaba. Hadda tufta maa xirnaa mise maxkamaddaa xirnaa? Labadaas midna xirnaa waa mudaharad inaan sameynaa.
Horta ma Daahir Calasow waa ka dhex hadlaya leedin gabadha daaya way saacaddahay. Ninkan 8-da sano iska maqnaa, 8-da sano ninka iska maqnaa ee intii loo soo
Ilaahay ha caafiyo.
Niyo ninka dhibaatadiisa waxaa ka daran mataqaana
koriyey
No,
batroolow.
gabadh gabadh cad oo xaragoonaysa halkaa la keenay ee sii murmahaya
Fiiri.
Daaracaso wuxuu iiga dhaxalaa aboowi koon afkeeda
inuu inuu mahadceliye ahayd.
Sax sax, abba iisu batrool maqle. Ninka biilkiisa iyo biil-aantiisa waxaaba ka daran, maasha Allah, gabadhan isbitaal ay tagtay, maskaxdeeda waa dhimataan lahay, afkeeda waa qalloocay, indheheeda sidoo kale aragga si fiican wax muu arkaynin. Ilaahay wuxuu qadaray faataxada Daar Calisu inay ku caafimaaddo.
Haa, haddaa awooda
Gabadhaas quruxda badan, maskaxdeeda faxfaxda tahay, nolosheedana hore u wadato diyaar ku ah waaye.
Ukaada gabadha ma halkan gabar keliya dhashay? Halkan gabar keliya baa dhashay abti?
Haa abti, halkaas xabaa haystaa.
Horta abtiyo anigu hal midaa kuu sheegaa, erey ha iska gelin. Hal gabaraa dhashay. Aabbaha mar walba carruurta isaga xaqa lagu leeyahay, Ilaahay lagama dhuuma karo. Anigu waxaan ku dhihi lahaa wixii Ilaahay uga soo qaada arag, laakiin inaa iska dhaaftidooda mar walba taleefon ka wicin oo aada dhibinaa fiican. Se cunugta erey ma fiicna inay kaa gasho hal cunugoo ilmaha aad.
Eraygaada iska daay, gabadheeda xaqeeda unbaa u baahanahay, asigaa dembiga ka reebooyaa bis.
Haa, marka asiga waxaa ku tira xaqa cunuga xaquuquu kugu leeyahay, walaalo adaa dhalay kori bisaa dhihi kartaa, laakiin aflagaado iyo cay iyo daraamo gabadhaadana sumacad uma yeelanayso, adna ma yeelanayso.
Wallaahi macaanin.
Kaliya biilka baxsan baxsanaa isku qabanay.
Niyo mi maqlay Gurceelow, gaalka digartiisa sii. Ani gabadha aan qabo hadda afku u maceeyo buuqay problem keenayso, fahat? Laakiin haddaa la xifaadtamo dhibaatada waa sii kordhay. Ilmo ku hayso.